Boqolaal ruux oo ah ajaaniib ka soo jeeda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga raafay Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta in ka badan 600 oo qof oo Itoobiyaan ah laga qaaday, iyadoo la saaray baabuurta qaada xamuulka ee loo yaqaano candhamidlayaasha, waaraadada iyo kuwa kale markaasi xamuulka qaada, iyagoo oo la mariyey dhulka oo ay ka geli doonaan dalkooda Itoobiya dowladdeegaanka Soomaalida, kadibna looga sii gudbin doono deegaanadoodii. Dadkan ayaa ahaa dhammaantood ajaanib sifa sharci darra ah kusoo galay kuna joogay deegaanada Puntland, iyadoo markaasi baaritaan lagu sameeyey lagu xaqiijiyey inaysan wax shaqaa gacanta ku haynin, sidoo kalena aysan jirin cid damiin ka ahayd oo ay ugu yimaadeen dalka, isla markaasna kasoo horreysay oo gacanta ku haysay. Sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn sida Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa laga wadaa ururinta soo galootiga sharci darrada ku jooga Puntland si markaasi dalalkoodii loogu celiyo. Tan ayaa timid kadib markii la xaqiijiyey in dagaalyahanada ugu badan ee kooxda ISIS Soomaaliya, Daacish, ay yihiin ajaanib deegaanada Puntland kusoo galay si sharciga baalmarsan, kadibna ku biiray kooxdaasi. Dowladda ayaa dhowaan soo saadhay amarka dalka looga saarayo dadkaan aan u dhalan deegaanada Soomaalida, iyadoo markaasina arrinkaasi ay si weyn u taageereen shacabka Puntland.